Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gobolka Shabeellada Hoose ka daafurtay imtixaamka shahaadiga ee dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad oo sanadkii saddexaad ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana goobta lagu daafurayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada, ugu horeeya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, guddoonka waxbarashada iyo maamulka degmada Afgooye. 40,097 arday oo ku kala sugan degmooyinka Afgooye, Wallaweyn, Marka, Qoryoole iyo degmooyin kale ayaa maanta guud ahaanba u fadhiisanaya gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana si rasmi ah maanta u dahfuray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig. Ugu horeyn waxaa hadalka si wadajira u qaatay guddoomiyaha waxbarashada degmada Afgooye, Cabdulaahi Axmed Sheegow, kormeeraha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tirada imtixaanaadka guud ahaan degmada Afgooye waa 2844 arday. Tirada wiilasha waa 1810. Tirada gabdhaha waa 1034. Waxa u dhexaysa ilaa iyo 720 arday oo tirada wiilasha ay ka sarayso. Marka insha Allah imtixaankii waxaan u rajaynaa waalidiintii sida duruufaha adag iyo shaqo la'aanta iyo wax ku soo bara carruurta inay mataqaanaa inay carruurtooda najaxaan oo filashadooda ay tahay inay carruurtooda guulaystaan. Insha Allah waa usii ducaynaynaa.
Waa imtixaan national ah, waa imtixaankii ardada ugu gudbi lahaayeen dugsiga sare ama form one-ka. Sidaa daraaddeeda ardada dhan waxaan u rajaynaynaa guul, annagoona markaysaa ku kalsoonay ardadayna inay ka soo dhalaali doonaan.
Anagana sidoo kale deegaankeenna sideed goobood oo laga qaadayo. Meeshaas waxaa idinka cad in deegaanka waxbarashadiisa ay horumarsan tahay. Sideed goobood ayaa imtixaankaas lagu qaadayaa.
Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa natiijo wanaagsan u rajeeyey ardayda maanta guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose ugu fadhiisatay imtixaamka, isagoona sidoo kale ka warbixiyey tirada guud ee arday maanta u fadhiisanaysa imtixaamkan.
Waxbarashada iyo mataqaanaa adeegida bulshada, shacabka, dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaan u rajaynayaa inay guul fiican la yimaadaan. Mana ahan markii ugu horreysay ay wasaaradda waxbarashada imtixaan ay qaado. Sanadkii saddexaad ayay wasaaradda waxbarashada ay qaadaysaa imtixaankii eight-ka ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay, maadaama oo noogu bilowday si qaboob, nabad iyo degnaan iyo xasilooni, maadaama oo noogu bilowday, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noogu dhammeeyo khitaamuhu miskun, inuu Ilahay nooga dhigay ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waana u mahad celinayaa dhammaan guddoonka waxbarashada degmada Afgooye, ilaamaha ammaanka iyo guddoomiyaha deegaanka Ceelasha oo garabkeena taagan oo imtixaankii si wada jir ah oo aan u daahfurnay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye, Abuukar Maxamed Cumar Mudey, ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ardayda degmada Afgooye ku booriyey in ay dadaal muujiyaan.
Haddana indhihiina waa ku aragtay imtixaamka annagoo qaybinayno, annagoo furayno, dahfurayno, annagii bahda waxbarashada. Marka waxaan rajaynaynaa ardaydana inay Ilaahay ku guuleeyo imtixaamkan. Imtixaam fudud oo maskaxiyan ayuu ahaa. Marka si fiican loo soo dharaandhariyay, Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ay ka fikirtay manhajka iyo ardayda inaan lagu dhibin, isqaab ay wax u fahmi karaan. Muddooyinkan dambe waxbarashada Koonfur Galbeed aaday usii kortay. Imtixaamkaasna wuxuu ka dhici doonaa degmada Afgooye gudaheeda iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Marka gudoomiyihii deegaanka Ceelasha Biyahana garabkeyga midiguu joogaa, wuxuuna maanta oo xaqiiq ka yahay in deegaankii imtixaamkiisii iyo degmadiiba laisla furay. Marka waxaan leenahay imtixaamku uu noo furan yahay.
Halkan ayaa maanta lagu daafuray imtixaamka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ama dugsiga dhexe oo ay galayaan dhammaan ardayda wax ka baratay iskuullada waxbarasho ee ku yaalla degmada Afgooye iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waxaana imtixaamka maanta halkan ku daafuray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo sidoo kale duqa magaalada Afgooye. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.